Ra'iisul lahaa waa la dumiyey meesha.
Yo, waxa waan fahansanaya su'aal fiiri.
Ra'iisul Gabadhan iyo odagan Ninkan ha laysku meheriyey, maxaa dhacay?
Ogaadeen kibro af Soomaali ma rabne. Fiiri niyo, diinta lagu ceer anaga ma ogolin niyo, si kale aan u kaftami karnaa. Waxaan daraamar idinkaa la imaanaysaa ma aha. Tani waa diin, annagaa mas-uulka Ilaah ka sokow, kumana ciyaari kartaan.
Taleefanka adeerka Taleefankaa soo geli.
Fiiriya.
Idinta waxaa la imaanayso.
Say no more. Weligeeda ugu dhow soo adeerkeed ma aha.
Midkii soo korsada le joogo.
Macnaha fiiri, Waa la waco, isagaa weli ah, cid kale oo weli u noqon kartaa ma jirto.
Horta ismaqalno. Ani kani soo korsada way dhiibi karaa, 2 sano anoo jiro hooyada way dhiibi karaa, 2 sano anoo jiro way soo korsada.
Kuma dhiibi karo, kuma dhiibi karo, suu kugu dhiibi karaa?
2 sana sheegi ilaa hadduu rabo hooyada kaa soo jiidi.
2 sanaad Ilaa maaligaa dhalatay ma ku qaato.
Ilaa hooyada Ma ku dhiibi karo.
Fiiri ani, fiiri ani garoob miyo, dhegeyso, ani gabar maa garooba ahay, waa isdhiibi karaa ani.
Yaalka Ilaa may 10 nin ku soo furto. Mar kasta weli baad leedahay.
Ilaa maa 20 Marka weli baa leedahay. Ninka hadduu qaadi yahay wuu ku meherin karaa caddiina la waayo.
Dhegeyso, hooyada wiilka dhasho waxay dhahday maku meeri karo.
Laakiin qaadi ma aha.
Hooyada wiilka dhasho oo naas isla soo nugna maku meeri karaa.
Waa inuu kula aaba noqdaa, waa inuu kula aaba noqdaa.
Way dhahdeen Maxaa wiil hooyada dhashaa joogaa ku dhahay, isku hooyo nahay
Ma fiiri, gabar dhegeyso, wadaadada aa wadataa qaaluu bala aanan gelin kuma dhihin. Waxaan ku yidhi waan ku kala qaaday. Dhegeyso, haddaan kugu soo celinaya dadka wadaadada ay sheegaysidba xataa baabu nikaaxiga 12-ka beed kitaabkeeda baabu nikaax xataa waysa soo akhrisanin.
Asitax isoo kici.
Aniga kuma dhihin. Dhegeyso, waa wuu ku meerin karaa.
Had walaalkay hooyada dhashay ma meeri karo.
Oo wuu ku meerin karaa, laakiin waa laga horeeyaa. Awowgaa ka horeeyo, aabbaha adeerkaa ka horeeyo, oo aabbaha loo dad badan baa ka horeeyo.
Awowgay aabahay iyo Adeerka dhegeyso, adeerkay, aabahay, awowgay qabriga kasoo bixiya. Marka aan maanta dhan madax xanuun maanta dhan ku
Kana ninka Beledweyne jooga, ninka Beledweyne jooga ka horeeya de, ninka Beledweyne jooga ka horeeyo soo adeerkaa maaha.
Abti ma aqaani intaada maanta haddoo iga hor imaado ma aqaani ani kaas nin oo maxaa ahaado walaalkiisa anoo dhalay
Dhib ma laha,
La hadda ka hor yaa ku meheriyey?
oo hooyada igu daryeeli waaye.
Fiiri, fiiri, hadda ka hor yaa ku meheriyey, Qoy?
Hadda ka hor waxay meheri midka hooyaday qabo ilmahan dhalay ay meheriyaani.
Daaciga waraysta bal, daaciga
Ma ninka hooyada qabaa ku meheriyey hadda ka hor?
Haa, asaa isoo korsaday.
Meeqa ciyaala ku dhashay meherka?
Xaaraan baa lagugu fuulay markaa.
Afar cunugaa dhalay, afar cunugaa dhalay, asaana i bixi 2 sana anoo jiro soo
No, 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 no. Xamdi.
No, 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 no,
Adeerkeeda Diinta barta miya?
Xaaraan la dhaha ma jiro, Xamdi.
Iminka maxaad lahayd?
Xamdi
Xaaraan waxaa ka dhigaa 2 sana anoo jiro.
Xamdi, xaaraan ma jirto.
Xamdi, Xamdi, diinta Xamdi, diinta ha ku ciyaari.
Jooji. Aanaka ya Cali. Xamdi, diinta ha ku dhegeyso.
No, no, waa khaldan tahay Xamdi, waa khaldan tahay Xamdi, waa khaldan tahay.
Xamdi, khalad baa ku
Xamdi waa khaldan tahay.
May maqlaysaa hal daqiiqa bal?
Waa ku maqlaya, laakiin qalad baa ku jirtaa.
Adigu ma lahayd adeerka
Hadee war meeshan maxaa ka qaldan? Waryaa mudiya.
War heedha Xamdi, murun baa rabtaa dee, diinta barashay u baahan tahay.
Dhegeyso.
Ma dhihin, ma dhihin, hay nabin, ma dhihin. Waxaan dhahay dhegeyso, fiiri, nima midaa idin sheegaa, daraamaraa taqaanaa, daraamarkiina wata diin markay gaarto nooga dambeeya annaga wixii naga badiyo. Ma taqaanaan diin af Soomaaliya wadan aan ilmaha xaaraama waa xalaal.
Waayo Diinta waabad noo taqaantaa, maasha Allah. Su-aal ba hadda ku weydiinaya. Adeerkeed aabaheed la dhashay magaalo u dhow buu joogaa, telefoon buu leeyahay, mala meherin karaa
Ilmaha waa xalaal.
Ma joogo.
maanta?
Beledweynuu joogaa kaas, beledweynuu joogaa. Xamar ilama joogo.
Beledweyne telefoon ma laha miya?
Maba aqaaniba, maba aqaani. Maanta haddoo dirdaraa xataa ma aqaano.
Weligiiba isma wicinba, maxaa khaldan?
Weligee ma wicin, 2 sana anoo jiro hooyada ninkan oo hadda ilmaha u dhashay ay soo korsadaani.
Hal mar ii daaya, fiiri walaale, meherkii hore waa xalaal, aqoon daraa geen karta, wax kastaa geen kara, ilmahana waa xalaal. Arrintaa
Ilmahana xalaal wey, sax.
Ogaadeen gabdho noo sugaya saaxiib oo dhaxgalaysaa.
Ku soco.
Laga daayni waxaa wada dharaamara wadaa maalin kasta dharaamarkii muud la gala ma ka ogolnahay. Hadda midaa kuu sheegaa, haddii ehelkaada uusan joogin, walaa adeerka aa sheega oo mataqaanaa oo hooyada qaba ilmaha kale kusoo koriyay, shaqa ma kugu laha, walaalkaa baa shaqa kule.
Walaalkay hooyada dhashay waa ii joogaa.
Dhegeyso. Emaqal, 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 laakiin waxaa ka horeeya in la baaro adeerka, lambarkiisa la helo, la raadiyo. Haddii loo tago kale loo tago, asaga mataqaanaa uu ogolaashaha bixiyo. Haddii intaa la waayo, markaas walaalka oo adeeradaa waxay dhaleen baa horta ka horeeya, hataa walaalka kula hooya ah, adeeradaa waxay dhaleen baa ka horeeya.
Abtiyaa ma aqaanahe ani maba aqaane.
Isug de, isug.
Okay.
Isug. Isug. Isug.
Say no more. Xagga diinta xaggan inoo dhig haddaba, waynu fahanay. Waa in adeerkeed la raadiyo, adeerkeedna teleefonka kama hayso.
Warno maro gabadha meheriya ka dhaafa Walaalkeeda hala waco kiiska loo meheriya weli la rabaa.
Walaalkaa walaalkaaga soo toosi, sug sug, walaalkaa soo toosi. Maxaad rabtaa markaa? Aawe ninka ku guursanayay?
Walaalkaas soo toosi.
Walaalkeed ma soo toosiyo?
Walaalkaas soo toosi, hadda meer ku dhacaya, joojiya muqaylada iyo
Walaalka Axmed Gaalgacaley, gabadhan afar cunug wadata waana garoob, cardun ma aha, gabar ma aha. Marka walaalka waa meherin karaa, weli la rabo weli. That's it.
Marka maxay waa eeg, dhegayso, walaalkeed maxay hadduu u joogo guriga, maxay ninka ugu tegi weyday, u dhiiban weyday, maxay public ka soo doonta? Maxaa bartan keenay TikTok?
Hadda walaalka hala waco, teleefon ma la miya?
Maya, su'aal dadkan aan la yaabana.
Dadkan Soomaalida waxaan la yaabanayaa Xamdi.
Maxay imika u
Walaalka oo jiifaa la soo kiciyey.
Dadkani dadkan Soomaalidii
Soo kici walaalka.
Ummadan maxaad isku naa maxaad ninka kugu fuulaya waxba ma haysatide.
ma fiiriya ma wada sharci daray ku dhasheen horta?
Waxaad isku meherisaad laadaad
Yo daaci Xasankaana maxaa war daaci Xasana maxaa ahayd?
Muxuu ninku ku siinin? Acuudu billah.
Gabadha ma eeda horta fiiri, gabadha ma eeda kaga saxanta, idinku waa iswaalaysin kulligiin. Gabadhaa ma isbixin kartaa? Yes. Abaa sug, gabadhaa ma isbixin kartaa? Yes. Annaga adilada waa ila haynaa, laakiin wax badan baa ka horeeya.
Sultan Xasan waxa ku soo
Waxaan ka hadlayaa war meeshaan ka hadlaya may fahmaysaa?
Seymoro weli la rabaa niyo weli waa joogaa walaalkeeda.
Inigu weli baad ka hadlaysaan, ani meeshaan ka hadlaya waxay tahay gabadhu hadda maxay doonaysaa? Ninka ay wadato nin u shaqaynaya, nin lacag haysta, nin mehersanaya, nin maanta qadada ka bixinaya maya? Maxay soo doonta?
Maya.
Soo lacag ma raadinaysaa hadda?
Waa la caawinaa la dhahay.
Waa la caawinayaa. Marka ninkii kufuulayaba caawa lagu meherinaya lacagta lagaa bixinaya.
Maya. Irsaaqada ilaaha xamdi kalkacale.
Oo ninaan waxba haysan ha isdaba ordina. Acuudu billah, hadhowna uur baan leeyahay, wax ii qabtiyo waxba.
Xamdiyey Xamdiyey, jooji dee.
Xamdi irsaaqada ilaaha.
Xamdiyey, waxaa joojinaya irsaaqada Ilaahay baa haye.
Jooji. De waa khaldantahay Xamdiye, arsaaqada xaggeed ku ogseed adiga?
Maxaan ku qalda? Waariya, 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 ho ho ho, drama.
Wareedhe, balninkaa la hadalaya noo sug, drama ma ahana, waa khaldantahay Xamdiye.
Gabadha walaalkeed baa yimid.
War ma cidla ka qooqow, maxaad ku qooqda?
Waa kana walaalkeen.
Waryaa, salaamu calaykum.
Ani mudeeda ka galanaya.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamaya.
Gabadhan ma walaashaaba?
Ah, iskooyana.
Haa, gabadhan in ay rabto in nin loo meheriyo ma ka war haysaa?
Ah, way sheegtaa. Ani iskooyana kuma meeri kari soo maa.
Adeerkeed, adeerkiin xagee jira gabadhan adeerkeed?
Adeerkeeda ma joogo.
Ma la wici karaa? Wax taleefona ma ka haysaan?
Maya, wallahi bilaah. Madi
Ma adeerkeed ahaan baa u taqaanaan? Weligiin ma idin soo wacay?
Maya wallahi.
Weliga codkiisa ma
Hooyadan kibro hadday isku hooyo yihiin oo naasir nuugeen waa weli waa u noqon karaa niyo ayadaa qof weyn qoftaan welina loo baahan yahay
Maya wallahi bilaah saaxib.
Horta iyada qof weyn oo garooba ah wuu noqon karaa.
qof family kamid Waa garoob afar ciyaal haysato, cardun maa gabar maa.
Waraa Sheekhii soo celi, sheekhii soo celi, hadda la isku meerinaya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
War isku meeri gabadhaan weli u baahan tahay, ilaahay ka baqa.
Ogaadeen kibro, ilaahay ka baqniyo bal.
Meherku wuu dhacayaa walaalle, dadkan dad
Muxuu ku dhacaya? Madiin baa taqaana adiga, madiin baa taqaanaa niyo.
War Seymor walaalkeeda hooyada dhashay Soomaali isku naasir ma nuugin.
Ku caarani waryo dadka wax fahansiya dikri mud naga galani ninka uu waryo may maxaa madiin baa taqaana adiga?
No, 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 Jooji waxaas. Culimadii aaway gabadhay?
War muud gelniyo, culimada waxba kama ogeeda, meesha waa kamaal dhuuqaya, waa iska ninkaas kale.
Bes U yeedh, u yeedh culimada.
Culamada weydii, culamada hala weydiiye Seymoro sug, culamada joogto oo wax meerinaysa hala weydiiye.
Ciyaarin diinta niyo. War waxaan rabaa ninkan go'aanka gaaraya gabadha ma asagaa dhalay? Ogaadeen kibro.
Ya.
War markhaati ilaa mas'uul iska eh.
Daardiin
War niyo diinta ciyaarina.
Walaale, gabadha waa lagu meherinayaa. Say no more, jooji waxaa wada walaale. Meherka cid hor istaagi karta ma jirto.
Ogaadeen kibro, su'aalan ku weydiinaya, meesha diin baa taale meel la kaxeeyo.
Hadday hadday hadda isfuulaan oo xaaraan isku fuulaan madaa qaadaya waaye.
Ayaga Ilaahay baana dhahay walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, ayagaa qaadanaya, maxaa kaa gala adiga?
War gabadhan gabadh garooba weeye oo shan ciyaal soo dhashay, naag weyn weeye.
Bal War Aayad keen. Aayad keen.
Aabeedna waa dhintay, waa agoon.
Aayad noo keen marka adiga.
Adeerkeedna maba joogo.
Af Soomaali ma rabe hadda aayad noo keen, af Soomaali ma rabne.
Adeerkeedna maba joogo. Maba taqaanaba adeerka laga sugayay waladee.
Hadda af Soomaali noo keen. Warniba muud gal, annaga wax la hadlaynayna muud gal, hana qasbin qaalu balaa ma taqaanida muud gal.
Culimadu u yeer walaale, culimadu u yeer iqra.
War muud gal, anagaa culumeenniyo muud gal, qaalu balaana ma taqaanide. Waxaan daraamada jecel muxuu ahniyo? Waa halkaa idib baba, waa halkaa idib.
Abu.
Inaadeer fiiri, gabadha waa meherin kartaa, fiiri, jaahilnimada jooji, may maqlaysaa? Waa kula yaabana, waxaad leedahay hadda la taagan tahay la hooyaan ma meherin kara Sooma yaa ku jeel la hooyo inuu waxba meherin karin keliya waxaa ka horeeya dhegeyso.
Iskooyana Hadda micnaha firi. Hadda day dha micnaha da sheekh oo dha micnaha waa ku meeri kartaa walaayadu anaa qaadaya soo maa, laakiin ani micnaha
War shiiqa laftirkiisa wax meherinaya adaa ka horreysnay, way dhegeyso, waxbaan kuu sheegaynaa. Diinta barashaa u baahan tahay lagugu gaadin. Shiiqa ku dhaha waxbaa meherinayaa oo mas'uuliyaddan qaadaya xitaa ma loo baahna, adaa ka horreyso. Fiiri, waxa step by step waaye. Gabadha meherkeeda waxaa iskale walaalkeed, la hooyo, la aabba iyo aabaheed iyo adeerkeed iyo awowgeed iyo adeeradeed waxay dhaleen. Intaba haddii la waayo, intaba haddii la waayo, dhegeyso, intaba haddii la waayo oo ay joogin oo la waayo, adee haddaa qaangaar tahay, mas'uuliyadda adigaa iskale. Iimaanka la qaangaar, diinta baro, adaa iskale mas'uuliyadda
Qaangaar waa
Waa intaas Seymor, waa saxanta, waa intaas walaalo.
inta haddii la waayo.
Wabillahi tawfiiq.
Laakiin adiga marka anagana lama baahne, adiga waxaa lagaa rabaa keliya, fiiri, walaasha adaa mas'uulka, adaa maxramkeeda ah, xadkaad geyn kartaa meel kasta. Inta haddii la waayo adigaa iskale, laakiin waxaa ka horeysa in la xaqiiqsado wadaadka meesha ordaayo oo ah, kan adiga ku dhalay shaqo kuma laha meeshan, xabad kama aha.
Sax.
Ka adiga ku dhalay meeshan waxba kama aha, wadaadkan waxba kama aha, mas'uuliyadda adigaa iskale niyo. Laakiin waxaa la rabaa in la hubsado in la waayo inay kale.
Mar may dhibaysaa say Hal mar may
Ku soco, ku soco, ku soco.
Midaas Suldaan Xasanow.
War horta aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Wani horta mid aan isla fahanno, dadka meesha saaran iyo inta hoos joogta waana mid fahantaan. Horta weliga laguu sheegayo ama qofka xaq u leh, sida dhaxalka u taqaanaan, sida loo kala horraysiiyo saasoo kale weeye uun. Yacnaa mar walba shaqiiqaaga, qofka shaqiiqaaga, adeerkaaga, walaalkaaga oo isku hooya isku aabaha tihiin, sida dhaxalka weeye, saa u fahma. Taasi waa taas. Tan kale, gabadhu ma isbixin kartaa? Maya. Gabadh isbixin karta, Xanafiya, Shaaficiya, gabadh bilaa weli ma jirto. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiis ku yidhi: ayuma imra'atin nakaxat zawjan bigayri weliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Gabadh kastoo nin guursata iyadoo aanu ogeyn weligeedu, guurkeeda waa baatil. Laakiin tartiib baa jirta, arrimaa jira. Tusaale ahaan, hadda weligeedu hadduu u diido nin xalaala oo fiican hadday la timaado, kuwii cidda u xigay contact laga waayo ama ay waasheen. Marka tartiibahaasaa ka hore. Tan kale, ninka gabadha oo lagu nikaaxayo awood ma u le, istidaaca ma leeyahi? Laanna guurku istidaaca, ninku waa inuu awood u leeyahay. Istidaacada waxaa ka mid a tii galmada, waxaa ka mid a tii quudinta, waxaa ka mid a tii gabadha mas'uuliyadda uu qaadayay. Ninkan gabadha lagu nikaaxayo nin shaqeeya oo wax soo galaan oo gabadh iyo mas'uul qaadi kara mayi, mise waa nin raba in inta gabadh lagu daro hadda uu ku tuugsado, wax loo uruuriyo? Kaasna dee guur ansaxaya maaha. Marka ninkan gabadha lagu darayo oo meesha fadhiya, awooddii istidaacadii reernimo ma leeyahy, ma qaadi karaa? Su-aasha waa taas aan raba inaan weydiiyo. Marka aaway ninkii gabadha lagu nikaaxay?
Ninkii u dhiib, ninkii lagugu meherinayay u dhiib, waa kana warayso.
Ii warran walaal.
Waa fiican abo.
Gabadha waa isjecesha mu malayna, soo maa?
Abaaba muudgal.
Mas-uuliyaddeeda, gurigeeda, mariinkeeda, masruufkeeda ma adaa qaadi haddii lagugu nikaaxo?
Aha, waxaas anaa qaadaya waxaas waxaas.
Haddaaya hadda waxay lahayd waxaa laygu yidhi ninka soo kaxayso guri baa lagu dhisayaa bay tidhi.
Ya.
Haddaaya iyada afkeeda ka tidhi nin soo wadaa laygu yidhi gurigaa lagu dhisayaa.
Waa lagugu darayaa.
Wallahi ma kulli ma qaa wallahi, laakiin waa lagu daraya wax noocaas ah sheegaas.
Ya, maxaa tiri walaal?
Macnaha ayada ma ergaas tirahda?
Haa, iyadaa tidhi nin soo wadaa laygu dhahay, saasay tiri, waa la maqlay. Waxay tiri nin soo wado, guri baa lagu dhisaya, lacagaa lagu siinaya macnaha.
Ah, balaaga ay dhaheen nin maxaa u guursaweyse?
Haye.
Ma aba fiiri, mas-uuliyadda ninka loo dhiibaya su-aashaas kale waxaa la rabaa waxaas waa awoodi karaa uu yidhi. Hadda gabadhan lagugu meerinaayo maxaad haysataa?
Hadda gabadha maxaad ku kordhin kartaa macnaha weeyaan?
Maxaad ku kordhin kartaa? Oo fiiri, nin baa kuu meerinaya, dhaqaalaa la rabaa, cuntaa la cunayaa, dadka waxay u baahan yihiin mataqaanaa duco, waxay u baahan yihiin la bixiyo mataqaanaa wax la yidhahdo koonfur u yaqaana ama waxay u yaqaanaan waxyaaba badan. Hadda adiga keligaa maa socota, jeebkaada maxaa ku jira? Maxaa gabar lagugu meeriyaa? Shiiqa ducada muxuu qaadan karaa kuwa hadda kula joogo? Bal ii warran, gabar dhan baad u soo baxdaye, anaa bixinaya waxaasaa tiri, maxaa bixin kartaa? Ka jawaab intaas.
War anigniyo macnaha horta run maa fiican mise beena fiican?
Runta.
Runaa fiican.
Waxaa waaye saaxib, aniga teetaan ku socda, ma fahantay?
Teetaa ku socotaa, teeta macnaheeda maxaa waaye?
Ya.
Teeta maxaa ka wadaa?
Madaxaan ku socda, ma fahantay?
Eberna waxba maahay.
Haye, sug.
Marka ilaah waxaa mataqaanaa risaaqada ilaah haya, ma fahantay? Waayo laba qof haddii isguursadaan waxaa waaye kulli risaaqada ilaah keena, ma fahantay?
Taa laskuma hayo. Fiiri, labada qof markay u guursadaan arsaaq ilaah keena laskuma hayo, laakiin waxaa la rabaa reer baad gabadh. Hadda ninka seediga gabadha kugu meherinayo iyo wadaadka wax kugu meherinayo ma indhahan ka daawanaa?
Wallahi kulli idink ani idinkaa la dhashay, ma fahantay adi?
Okay, caawa hadda gabadha markii lagu meriyo caawa hal mar sug.
Soomaali
Caawa hadda gabadha haddii lagu meriyo guri iskugu yimaado, laftarkaada shaqada qaranka aad samaynaysid, caanaad u baahan tahay, cuntaad u baahan tahay, maxaad haysataa?
Waa qaraaba, waa qaraab galaa, magaaladan galaa.
Okay, maxaad diiday hadda inaad soo qaraabato adoo wax la imaan? Hataa dhihi kar labadan boqol aan haystaa, boqolkaan aan haystaa, maxaa markaa kadib maxaa u imaan weyda? Waa maxay qooqa iska socdo oo bilaa qoondada ah?
Warniyo aniga waa haad maayo, ma fahantay? Horta mataqaanaa dantuna ceeb mala, ma fahantay?
Soo shaqayso, markaad soo shaqaysatid aad naagta aad guursan kartid soo doonano. Ma nin khayrkaaya baad leedahay naagta kaan ii meheri oo lacag isii?
Niyo ma Xamdi, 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 sug walaal, dhegeyso.
War shaqo tag, 20 jir baad tahay, shaqo tag.
Gabadha hadday saas kugu rabto, walaalkeedna kugu meerinaya, kuusanaya, cidda aan la keenin, wadaadadana way kula joogaan, gabadhana way kula joogtaa. Marka idinka idinta la go'aanka anagu ma lihin. Gabadha walaalkeeda oo gora fadhiya mas-uuliyadda iskale, wadaadadiina way kula joogaan. Kulley ani intaasaan kaga haraya, kuu dhihi maayo soo shaqayso, maxaa yeelay wax weliba rabitaanka
No, Abwaan Faysal yaan la tuurin, Abwaan Faysal soo laabo.
War niyo ma maqlaysaa? Say no more.
Walaalo, markaad soo shaqaysatid ee naagta wax u keentid ee reerka u timaadid ee sodogaa iyo sodohda maba noole, dadkan kale aad wax siisid, dee marka kaalay. Laakiin maxay tahay daawahan ku soconaya oo murqaansan tahay?
Xamdi, Xamdi, Xamdi Yusuf.
No, horta
Warniyo, hoos baanu geynaynaa Daahir.
War ani waa yaabana, waa yaabana.
Hadda Xamdiyey, Xamdi, intaanu islaama qolka jooga, gabadha fiiri, intaanu qof oo islaama jooga.
Dhakh arwa qof.
Maxaa dhacana, Daahir Diino?
Hadda Xamdi, Xamdi, Xamdi galgaclay, maxaa qaldan?